Adi markaa Soomaalida gees ilaa gees lan dagaalkan waa isdaba qabana. Hadda waa too le Dani iyo kooxiisa Daacashaana soo gashay oo Yeman ka soo galay, ciidamo Yeman ka soo galay oo isugu jira caloosha shaqaysiyaal ee soo galay bariga Puntland. Hadda dagaalkii waa sii fool xumaanaya nihu. Marka haddii dagaalkan hadda odayaal caaqila ay kala joojiyeen ee dhinac kasta laisaga yimaado, dagaalkan Soomaalida dhan oo saameyna, Muqdishona waa imaana, mundulkiisa waa la dhisay oo mundulka dagaalka. Runtaana ku sheegaa meel fiyowaanaysa male Soomaaliya. Waana tan oo Xasan qorshaystay inuu waddankaas khusmo eeto ereygii Sheekh Shariif yiri waaye dowladda aysan iga dambeyn. Dowladda loogu tagabaysan jirin Xasan. Maxaaba dowladda lagu maadaaba?
Waay.
Ha khasantoo leeyahay.
Laakiin god khayaan ha qodin baa la yidhi, haddaa qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid ma ogide. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu balaayo macnihi amaamuday, soo lagama yaabo in balaayadaasi isaga nafsadiisa ay ku dabagadoonto marka ugu dambaysa?
Waa ku dhacay hadda. Waa ku soo daba hadday ku dabagadoonsan tahay. Waayo mucaaradka xataa waxay ka caraysan yihiin Farmaajo muxuu noogu ra'yi noqon waaye. Farmaajo iyo Fahad maxay Fahad waatuu yidhi Axmed Madoobe waa kansar siyaasadeed oo meeshii mabda'ooda ahaa ay taagan yihiin. Farmaajona waa tii colaad ka dhexaysay, ma aha mabda uu leeyahay ninka. Marka mabda uu leeyahay dhibaatada jirta waxay tahay dadkan waxay fiiriyaan mucaarada leeyahay. Shalay ayagaa Xasan Axmed Madoobe boqor ka dhigay, maantana waxay ku leeyihiin waa soo xiraynaa meesha marka Farmaajo mabdihiisii oo taagan yahay Axmed Madoobe meelay ku heshiiyeen ma laha, mana ka hadlin, mana dhihin hala dilo, mana dhihin waa u hambalyaynaya. Mabdihiisii oo taagan yahay oo ah in uusan qayb ka ahayn colaadda Axmed Madoobe, laakiin si kale ay mucaarad ugu yihiin Xasan in meesha wax laga qabto.
Waay.
Fahadna waa tuu cayaaray oo yidhi kansar siyaasadeed waa Axmed Madoobe oo mabdii hore uu taagan yahay oo ah inuu Axmed Madoobe la dagaalsan yahay oo uu hambalyeeyey kooxdan, isla markaasna midi laba af lahu ka dhigi oo wuxuu Xasan oo godku sii dheeraynaya. Lana Fahad waa la socoyaa ciidamada xagga jooga wax laga xumaado waay wiilal yar Soomaali ah in laysugu dhiibo hub ay isdilaan wax aad laaga xumaado waay.
Waay. Cornele, Puntland maxay ka cabsanaysaa? Cabsi baa jirtay.
Iri meeshan xeebta waa isdaba socotaa. Solaarta hadday mar baxdo waddanka dhanaa khasmay. Puntland keliya maaha, Hirshabeellaa cabsanayso, Galmudug cabsanayso, waxaan dhan oo xuduudaha wada leh waa cabsanayo. Lana bahasha haddii gaaska mar fogto, gaas hawada ku fogto, yani ninkii soo dayay naftiisa kama badbaadayo. Oo dadkiisa hadday dibadda u soo baxaan gaaska dhinacay ka urinayaan. Cabadda marka waa wada urinaa, haddii mar la wada uriyana dhibteeday leedahay. Marka Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan cabsi ku jirta hadda. Waxaa baabaaysa waxa la dhihi jiray Soomaaliya. Waa ta aan ka digaynana federaalkan hadduu baaba'o Soomaaliya waa baaba'day. Kow haddii 30 sano kale inaan sugno. Haddii ay beesha caalamka ilaa hadda kama hadlin xiisadan, waa ka aamusantaa, indhahay wax ka fiirsanaysaa. Hadda ka horna waataan idhi beesha caalamka ninkii xaniyihiisa fuulo yay la jiraysaa. Marka waxay fiirinaysaa yaa xaniyihiisa fuulo doona. Laba biri markay xoogaa Soomaaliya isdishay markaasay wax soo saari doonaan war saxaafadeed iyo arrinta hala joojiye iyo hala dhexgala iyo annagaa dad direene iyo waxaasay la iman doonaan.
Waay. Soomaalidu qaar waxay dhahaan Axmed Madoobe waa dilaa, arxan ma leh. Qaar waxay leeyihiin Xasan hadduu yimaado ayaa ka daran. Aduu maxaad aaminsan tahay?
Wax arxan leh meesha ma joogaan. Wax arxan leh oo meesha jooga waa maskiinkan la yidhaahdo laba nin horta ugu miskiinsanba oo markii loo fiiriyo dilalkan Xasan iyo markii laga fiiriyo waa Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawe, labadood laa xawla walaa quwata oo wax jariimooyin waaweyn oo wax ay ku dilaan lagu sheegi karin. Laakiin Xasan Axmed Madoobe waa ka xun yahay Xasan. Xasan dilaa maalintoo noqdo waa maalintoo Cali Mahdi la joogi. Dagaaladii waxaa soo dhacay dhan Xasan waxa waaye dilaa kale maba jirinba hadduu Xasan dilaa ahayn. Yaa dilaa ahayn marka hadduu Xasan dilaa ahayn? Yaa dhiigyacab hadduu Xasan dhiigyacab ahayn? Maba jiraba dhiigyacab kale la sheegi karo maanta hadduu Xasan ahaynba. Axmed Madoobe waxuu noqonaa ilmo markii Xasan loo fiiriyo. Axmed Madoobe at least al-Shabaab uu ahay oo gobolkan meesha ku xiran yahay, wiilkiisoo ku waayey, lugtiisoo ku waayey, dhiiga uu soo daadiyey. Cid horeba hala dagaalo, laakiin wuxuu kula dagaalaya warniyahu kursiga ahay ugu imaan si kale waa heshiinana, waxaan kuu soo tuursar, waxay soo tuurtur, waxaan kala qaadan, laakiin kursiga hay ugu imaanin. Laakiin Xasan wuxuu af wuxuu ku yahay hoos dad oola sheekaystaa ii sheeg waxaa baciil iga hayaa jiri.
Waqtiga hore iga farbaxay. Tan labaadse, Xasan hadduu dib isku raajiciyo oo bahasha dejiyo, Axmedow hadda saddex jeer uu furtay, asina saddex jeer uu noqon lahayd, asay jid u furi lahayd oo marka saddexaad kusoo laabtay. Laakiin Xasan wadiiqadaa ka waalatay, wadiiqadaa ka waalatay runta. Xasan hadduu maanta u dayay Axmed markii saddexaad, asagoo fursad u heli lahaa inuu mar saddexaad Axmed waa is doortay mar saddexaad, dastuurkaa lagu daro mar saddexaad oo dib aan ugu noqono, waxyaalo kale oo suubi karo oo farsamaysan, diblomaasiya isticmaali kara. Laakiin diblomaasiya nin ka dhoohan waa diblomaasiya wax la yidhaha ma yaqaan bacas mushkilada haysta asagii wax ku hareersan. Hadda masalan basiiran ku siinani shirkan Heritage oo la fadhiyo inay diblomaasiyada ka dhoohan yihiin aan ku sheegaa damjiye. Meesha wax laga hadlayo ee shirkan lagu cambaareeyey waa arrin wadahadal goboleed oo Soomaaliya u dhexeeyo. Markii arrimahaas Soomaaliya dhexdeeda tahay wadahadalladaas oo kale, khaladka ay galaana Soomaaliya iyo Somaliland laftooda waxay tahay tiri marka wasiir arrimo guda ahay waa fiicnay, Jabuuti oo kula shiray ina Kaahin oo arrimo guda ahaa isna. Okay, maxaa laga hadlayay marka? Labadan gobol si ay isku aaminaan. Laakiin Heritage waxaa laga hadlaya midnimo uu farax la galay iyo wadahadal Soomaali iyo qofka shaqadiisii ahayd kaas inuu Xoosh ka hadlay ahayd, inuu yidhaha Xoosh in la keeno meesha oo Xoosh ka hadlo, lanna waa affaire interne, arrimo gudo waay. Affaire externe markay sheekada joogto ee dowlad dowlad kale la hadlayso, markaas Fiqa meel waxa wada yar u furan tahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo dibadda ah. Laakiin caqli xumadiisa asoo arrimo dibadda
Laakiin siyaasiyan Somaliland dibaddaba ka dhigay Soomaan, dal kale uu ka dhigay mar hadduu isagoo dibadda ah meesha uu kaga warramayo.
hadda Waa kuu sheego, waa kuu soo wadaaba afka ayaa ka dagtay. Markuu meeshaas camal joogsado, waxau u xirtay inuu la fadhiyo dowlad kale, inay dowlad tahay Somaliland, ay dowlad madax bannaan tahay. Marka nooc min alictiraaf ay u noqonay Somaliland abadaati u tahay, taas waxay u tahay maslaxa inuu saas u hadlo. Laakiin maba ahaynba meeshaas inuu ka hadlo, inuu Xasan soo faragelisho Fiqi inuu meelahaas tagoba oo arrin Somaliland iyo waxay tahay iyo ma Heritage markuu tagaayo waa amuur laga hadla sidee loo xoojiyaa dhaqanka Soomaaliya. Heritage buu dhaxal, heritage kelimada magaceeda heritage waa dhaxal, dhaxalka Soomaaliyeed. Waxaa ka hadli kara atagi kara wasiirka tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo hadduu jiro waayo wasiirka warfaafinta meesha tagi kara oo warbixin ka dhiibi kara. Hadday noqoto laba gobol oo iskhilaafsan, arrimaha gudaha Xooshaa tagi kara laga hadlayo arrimo iskhilaafsan. Siduu asaga yeelay shalay oo yeelay sanadkan kow sanadka hore dhammaadkiisa, waatuu Maxamed Kaahin la fadhiis shalay isagoo wasiir arrimo guda ahay. Maanta maxaa geeyay asagoo arrimo dibadda Heritage? Ma diblomaasiya laga hadlayay? Maraykan maa yimid, Kenya maa yimid, jinni maa yimid, dowlada kale maa yimideen oo ka hadlayso amuur oo dibadeed oo dowlada kale ka hadlaya. Laakiin marka adiga Somaliland keligeed soo qaadatid, meel wada hadal ma tahay bo, maba aha meel lagu furo arrimahaas oo dhanba. Heritage waxaa laga hadlaya see luuqadda Soomaaliya loo ilaaliyaa, see loo horumariyaa, see dhaqankii iyo hidihii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyaa. Hadday noqoto in qodobka oo isu soo dhoweynta Soomaalida laga hadlana, asaga shaqa kuma laha. Wasiirka tacliinta sare, wasiirka warfaafinta iyo haddii badato waxa waaye Awqaafta iyo diinta inaan islaamka ma dhahay lana waa khaldan yihiin magacaas ay bedeleen, kuwaasaa imaan kara. Laakiin wasiir arrimo dibad fadhiyadaasoo kale inuu tago sharciyan, protocol ahaan iyo sharci ahaan waa wax very very wrong, aad u khaldan. Meelahaasna inuu ka hadlo ma ahayn. Dhirbaaxada ku dhacdan waa istaahilaa inay ku dhacdo.
Way.
Xanaaqa oo la soo booday markii oo
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ninka ku magacaaban Doctor Kays, Doctor Elias Kayse inuu yahay mana Kayse markuu leeyahay aqoon ma lihid oo isbaaraystaa tahay, ma moodaa marka
Haye. Maya, ninka dhahay ninka dhahay Ilyas maahan.
inuu ninkaasiba saxan yahay? Because wasiir arrimo dibadeed oo dalkiisii wasiir kale.
Ilyas inuu dhahay maya Waxaa yidhi wasiir, ex wasiir nin ahaa oo Ilyas ka horreeyey, waa kaa tacliim badannahay, waa kaa waaya aragsannahay, ma taqaanid waxa la yidhaaho muxuu ahaa diblomaasiyada. Adigu ilmo yaraa tahay, waa kaa weynahay, waa kaa da'weynahay, waana kaa cilmi badannahay adiga. Markaasuu yidhi cilmiga waa layskaga daba yimid. War moryana ku hadlay cunug 25 jira arkaysa oo PhD wata. 25 PhD maba qaadan karaba. 25 jir hadduu bato waxa waaye bachelor ha noqdo waaye. 25 jir goorma PhD gaara? Marka dadkaas saas iskaga hadlaya. PhD ninka markuu qaadanayo over 35 inuu ahaado waaye.
Oo markaa jaamacad dhameeyo, takhasus suubiyo, takhasus kala suubiyo, markaasuu PhD gaari kara. Saddex takhasusaa ka horeysa PhD markii jaamacadda aad ka qalin jebis. Wuxuu ku leeyahay cunug 25 jiraa PhD qaadan kara. Yani wax aan ku qoslaya ila noqoto. 25 jir goormuu gaaraa? 18 sano hadduu iskool ku dhameeyo, jaamacad 4 sano dhigto, uu bilaabo 4 sano jaamacad u yara, 4 sano u dhignaa, 22 waay. 22, 4 sano kale jaamacad takhasus oo suubina. Haddii la yidhaaha matalan dhakhtar oo noqona, marka hore 4 sano hore waxa waaye general medicine oo baranaa, dhakhtar oo guud, dhakhtarka guud. Kadib markuu dhakhtarka guud ka qalin jebiyo iyo wuxuu u leexanaa 4 sano kale oo ah specialist. Muxuu ku takhasusaa? Keliya, beera, maskaxda, indhaha. Markaasuu taas sameeyo oo shaqeeyo haddana dhowr sano. Markuu taas dhameeyo afartaas sano oo sii shaqeeya dhowr sano practical ah, theoryga markuu soo dhameeyo jaamacadda, practical oo shaqada uu practical uu sii galo shaqada dhowr sannadood ka bacdiyaa loo ogolaanaa inuu xaadiriyo PhD. Marka ada xisaabi, 20 sano oo jaamacad ka bilaabo, 24 sano jaamacadda koo uu dhameeyo, bachelor oo qaatay, bachelorkii specialist oo sii gudbaa, takhasusaa la dhahaa. Koo waxa waaye dhakhtaraan kaaga soo qaaday masaal 4 sano barti medicina general la dhahaa, dhakhtar guud. Ka bacdi dhakhtarka guud waxa uu kala bixaysaa qaybtay rabtaa inaad ku takhasustid, wadnaha, beerka, indhaha, ilyaha. Markaas iyadana 5 sano kala waayo specialist inaad noqdo, dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha, qaliinka beerka, maskaxda, waa 5 sano kale. Waxaad sii shaqaynaysaa ugu yaraan 5 sano kale. Markaas kadib aad jaamacadda u fadhiisan kartaa, bachelorka aad PhD ga xaadirin kartaa. 5 iyo 5, 10 iyo 20, 30 sano iyo 5 sano kale PhD xaadirana dhowr, mise PhD ga Xasan oo kaloo rabaa waa la iska sii la dhahay. Yani dadkan waxaan ku leeyahay maba yaqaanaanbo waxa la yidhaaho category iyo stepeska la maro. Marka dad saasaa noo taliya, lilasaf wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa, Cornele.
Sidoo kale.
Corneylku waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa sida fiican uu macnihii waqtigiisa Calaykum asalaam waraxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxaa ku daraysa adiga? Halo.
Horta may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheekh ciidamadan oo meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxa weeye inuu baabi'iyo, dan kale kama lahan. Xasan Sheekh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa lagu galay oo ciidamadii waa la baabi'iyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu raba gurmud baa loo waayey iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waa iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa lamid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa baabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco.
Wata Axmed Madoobe qabiilkiisa wata.
Qadkaagaa go'aaya. Internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmed Madoobe qof Ilaahay ifka dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa ka sii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaallay soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahayd oo u sharaxnayd Qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cidda badan?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ayaa ka gogo'aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Walaalaha ina soo wacay ayaanu jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala siday u kala horeeyaan.
Dagaal ayaa loo diyaargaroobay, ciidamo ayaa la raray, kuwo kale waa la rarayaa. Sheekadu meel culus bay maraysaa. Ilaahayow naga badbaadi weeye dhembisha iyo baaruudda. Walaal baa qadka ku jira, isagaan soo dhaweynayna. Halow.
Asalaamu calaykum alaadanow, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Niyow, horta waliba ka daray ana horta dagaalkan haddii laka abaabulahay maamul goboleedka Jubbaland, horta nasiib daro oo ummado Soomaaliyeed aan hoohiti waay may weeli. Horta dhalinyarada iyo dadka ka dhimadaayaan dadkii Soomaalida hadda hambahaayeen, dhalinyaradii mustaqbalka dalkun minaha wax qobadyay maamulyay walwalba laka filadaayu, laakis nasiib humo waay inuu dabkii hadda la hakashibay haka baaba'eno guulna la haka deeri waayey, haddana maanta inuu dabkalo kii ku daron lakashib nasiib daro waay. Bal laakis Ilaahay aqli kasii, Ilaahay may kasiyay garaada kasii. Marka dhalinyarada ee maalinba meel la kashibaw markoo oos weyniyona gobolada dhex lahaka baabi'i wali xaraaygahay haddana la leeymaynaha mid midoobi weeraraasan. Horta haddii isan waalid iyo dhalay ama garaad leeyin, nafsada Ilaahay lanka nafsadiis mas-uuliyadiiya usi saari, nafsadiis lanka markii badbaadiyo tookalka darsada. Marka dhalinyaradaas nafsadii oo haddii ka cayaaran kulley aakhira iyo la weydiiye may weelidha dagaalka adag galaas.